Isbahaysiga Hiigsi oo ah xisbiyo siyaasadeed oo isku tegey ayaa maanta munaasabad si weyn loo soo agaasimay waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa isbahaysiga wuxuu ku soo bandhigayey qorshihiisa siyaasadeed sanadda 2020, sanadda 2021 iyo weliba qorshooyinka ay ugu talagaleen doorashooyinka soo socda. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, wuxuuna sharaxay ujeedka munaasabadan.
Xafladda waad ka wada dheragsan tihiin. Dalladda Higsi ay ku midoobeen 9 xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dhowr iyo toddobaatan, 76-ka xisbi ee ka jira dalka. Dalladda Higsi waxay u taagan tahay lixda xaraf oo loo soo gaabiyey horumar, israac, iscafin, gobonnimo, sinaan, ilaalinta sharciga. Hadaf siyaasadeedkeenu wuxuu ku cadiyahay lixda xaraf. Waa xisbiyo isu tegey oo isu aragti ka noqday halka dalka uu socdo mustaqbalka. Wax badan baa iga dambayso hadalka qaadanaysa. Anigu muhiimaddu waxay inay xafladda ii furo, xafladdu way inoo furantahay, soo dhawaada gacan.
Sidoo kale munaasabadda ayaa si wada jira waxaa uga hadlay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka ugu horeeyo ee kas Xildhibaan Ibraahim Saalax Deefulla, Saciid Jaamac Qorsheel, guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedin.
Munaasabadan qaaliga ah ee sida heerka sare loo soo agaasimay waxaan ku biirinayaa hambalyada. Waxaan leeyahay Hiigsi hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca Xisbiga Midnimo Qaran, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa hoggaanka Xisbiga Midnimo Qaran iyo xubnihiisa dalka iyo dibadda inta joogta. Waxay idinla wadaagayaan runtii farxadda iyo kobaca uu sameeyey dalladda Hiigsi. Waxaan filayaa tallaabo fiican oo lagu farxo inay tahay. Horeyna waan uga bogaadinay Hiigsi sida uu u socdo. Waxaan leenahay garabkiina ayaan taagannahay. Waxaa inaga dhexeeya xiriir runtii fog. Waxaan nahay xisbi axsaab guud oo isbahaysi uu ka dhexeeyo. Annaguna waxaan kusoo jirnaa waddadaan kusoo jirnaa sidii aan iskugu biiri lahayn Hiigsi.
Isu tegay Hiigsi inay muujin karto muuqaalka ka muuqda halkan inuu ka turjumayo sida dhabta oo xisbigan xisbi jira uu yahay. Waxaan markaa rabaa inaan aad iyo aad aan iraano magac ku hadlaya xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed inaan iraano aad iyo aad baan marka hore idinka mahadnaqaynaa martiqaadkaa nagu casunteen inaan ka soo qayb gallo xarunta haddaanu nahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxayna ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay isbahaysiga iyo weliba in loo diyaar garoobo doorashooyinka soo socda.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaali inay midowdo, in hore loo socdo, inaynu garanno cudurkan 4.5 inuu yahay waxa halkaa ina dhigay. Wax kaloo laysku hayaa ma jiro. Sidii loo sheegay waxay ahayd xal ee may ahayn xaq. Wakhtigii xaqa la heli lahaa baa la taagan yahay. Waxaan aad iyo aad si gaara u hambalyaynayaa Sahre Maxamed iyo guddoomiye Tahliil civil society-ga oo hadda ka galay hawl culus oo doonaya inay petition dadka hor dhigaan. Waa aragteen Hiiraan Online ku jira, dadkana laga qorayay in ay la diido oo la duro sharcigaas baarlamaanka iyagoo ansixiyey in laga daba tago lagu noqdo, waayo dalka danu maaha. Constitutionku ku taallaa qodobka 86 baa caddaynaya 10,000 oo qof haddii la helo in sharcigaa dib loogu noqon karo. Waxaan rajaynayaa inaa gacan jaamacadaha, ardayda, shacabka, civil society-ga, odayaasha, haweenka, kulli in laysugu tago arrinkaa wax laga qabto. Maanta Africa bishan Julaay Geeska Afrika 10 daloo ka mida midoobaya. Ilaahay hayna tuso waxaynu nahay, horaha looga socdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, Ilaahay miyirka inoo soo celiyo, dhiigga iyo dilka iyo khatarahan aynu ku dhex jirno Ilaahay inaga kor qaado.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.